Xisbiga mucaaradka ee Farowd ee Jabuuti, Maxamed Kadame, runtii aad iyo aad baa maaragtay aan ugaga mahad celinaa madaxweynaha iyo kasoo qaybgalkiisa. Wafdi ballaadhan oo xisbigiisa ka mid ah oo ka yimid dalka Faransiiska iyo Belgiumba ayaa nagala soo qayb galay. Madaxweynaha ka muuqatay iyo wafdigiisa say ugu faraxsan yihiin iyo symboliga uu ka haysto Somaliland uu sharaxayay inay u baahan yihiin nooca hab maamul iyo dimuqraadiyadeed ay doonayaan inuu qaataan ee ay ku daydaan uu yahay kaa Somaliland oo kale.
Caasimada labaad ee dalka Belgium waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil. Haddaba munaasabadaasi oo hadalhayn badan dhalisay ayaa waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay gudoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Belgium, Cumar Jaamac Warsame, kaasi oo ka warramay waxyaabaha keenay hadalhaynta badan ee ka dhalatay xafladaasi. Waxaanuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Horyaal TV iyo wariye Maxamedba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Inaad nala soo xidhiidhaan aad iyo aad baad maaragtay ugu mahadsan tihiin. Sidoo kale haddaan su-aashaas iyadana aan ka jawaabo, munaasibad aad u qiimo badan ayaanu ku qabanay 31-kii bishan caasimadda labaad ee waddankan Belgium. Munaasibadaas oo daaranayd dabaaldega ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, maaragtay dadka reer Somaliland ay ku dhiirigelinayeen shucuubtooda meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Taasuun baanu kala mid ahayn annaguna inaanu kala qayb qaadano, dareenkayga muujino, ugana mahad celino dowladda maaragtay ictiraafkii koowaad, fariinteenii koowaad kasoo jawaabtay.
Munaasabadaasi aad qabateen dadyow kala duwan baa kusoo marti qaadeen. Bal waxaad ka warantaa waxaa si weyn uga dhex muuqday martiqaadkaad samayseen madaxweynaha dhanka xisbiga mucaaradka ee Jabuuti ee Canfarta. Bal taasi dad badan aad bay isku weydiinayaano, waxay leeyihiin sidee bay ugu suuro gashay? Bal markaa arrimahaasi sidee ugu suuro gashay?
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay walaal inaad su-aasha ay weydiisay, Maxamedow. Halkan Belgium waxaa nagala soo qayb galay maaragtay munaasibadda oo si weyn runtii noogala soo qayb qaato, nooga noo maaragtay bilay ambassadorkeena Midowga Yurub, Ambassador Kaysar, oo dee wada shaqayn dhow oo maaragtay qoto dheer ay jahliyadooda leeyihiin, maadaama uu yahay ambassadorkii Midowga Yurub. Sidaa awgeed waxaa jirta dee xidhiidh diblomaasiyadeed oo uu sameeyo oo maaragtay nooc kastoo ay noqoto aanu wadaagno. Ambassadorko garwadeen ka ahaa wafdiga casumaadooda iyo maaragtay xidhiidhkooda ayaanu warbixinteeda haynay. Sidaa awgeed buu ku talagalkaygu ahaa u diyaargarowga munaasibadaas soo dhoweynteeda. Waxaan si weyn noogala soo qayb galay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Farowd ee Jabuuti, Maxamed Kadame. Runtii aad iyo aad baa maaragtay aan ugaga mahad celinaa madaxweynaha iyo kasoo qaybgalkiisa. Wafdi ballaadhan oo xisbigiisa ka mid ah oo ka yimid dalka Faransiiska iyo Belgiumba ayaa nagala soo qayb galay oo bilow ilaa dhammaad xafladdu ay maaragtay waqtigeedii qaadanayay nala joogay.
Waayo guddoomiye, bal sidee bay u arkeen munaasabadda qabanayseen iyo weliba aqoonsiga Somaliland?
Runtii Maxamedow, madaxweynuhu isagoo taabtay speechkiisana ay ku jirtay 1992-kii inay iyagu aqoonsadeen Somaliland, aad iyo aad bay annaga noo farxad gelinaysay oo noo dhiiri gelinaysay. Waxaase la yaab lahayd annagu haddaan nahay jiilkii cusub ka dambeeyey markii xorriyadda Somaliland qaadatay 1991-kii, taariikhda waxa la khalday ee aan maaragtay waxba lagala socon. Dadka reer Somaliland waa dad u halgama xorriyadda. In ummadda Canfarta ahee dalka jaarka aynu nahay ee reer Jabuuti la qariyey taariikhdooda oo uu halkaa madaxweynuhu ka taabtay, aad iyo aad bay noo dhiirigelisay. Iyo historic siduu Somaliland ula socdo taariikhdeeda iyo isbedelkeeda iyo yacni siduu uga sheekeeyey isbedelka Somaliland ka dhacay, lix madaxweyne oo lixdaa madaxweyne ay Somaliland isbedelay, ay Jabuutina uu hal madaxweyne joogay. Marka aad iyo aad bay noo soo jiiratay shucuurta maaragtay madaxweynaha ka muuqatay iyo wafdigiisa say ugu faraxsan yihiin iyo symboliga uu ka haysto Somaliland uu sharaxayay inay u baahan yihiin nooca hab maamul iyo dimuqraadiyadeed ay doonayaan inuu qaataan ee ay ku daydaan uu yahay kaa Somaliland oo kale.
Maxay isaga uga dhignayd markaad aragto hadalladuu jeedinayay iyo shucuubtiisa in Somaliland intaasoo madaxweyne ay isku kala bedeleen, Jabuutina hal madaxweyne intaasoo dhan uu hayo? Sidee buu arkay?
Absolutely amazing bay ahayd madaxweynaha shucuurtiisa saacado gaara oo aan wada qaadanay iyo markuu xafladda nala joogayba.
Waxaa ka muuqanaysa hilow uu maaragtay dareemayo inay maaragtay uga dhigan tahay iyaga maanta inay iyaguna guushii ay heleen, sababtoo ah Somaliland waa very important maaragtay Jabuuti ay maaragtay xidhiidh fiican oo dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed booda leeyihiin, marka laga yimaado dee rejiimka hadda joogo oo aanu dee isagu Somaliland oo dhan keliya aan ku ahayn caqabad. Laakiin waxay ka muuqatay madaxweynaha soo dhoweyn iyo hilow, yacni waxa isu haanshaha dadkan iyo waxa isu yihiin nin madaxweyne hoggaan fahamsan, dareensan, runtiina ku faraxsan inuu fursadan iyo kuwo kasii waaweynba uu ka helo shacabka Somaliland oo ay u soo jeestaan qulubtoodu taariikhda meeshan taalla iyo waxaa ka jira maanta Jabuuti gudaheeda ee aanay dadku intooda badan ogsoonayn ee ay maanta iba furtay marxaladda lagu jira ee reer Somalilandna hormood ka noqdeen.
Waayo guddoomiye, guud ahaan munaasabadaasi sidee bay idinku qabsoontay?
Walaal, waad mahadsan tahay. Munaasibadda sidaan kuu sheegay, xagga xukuumaddeena ambasadorkeena Midowga Yurub baa nagala joogay, guddoomiyaasha jaaliyadaha dalalka aan jaarka nahay, gaar ahaan dalka Faransiiska, iyo maaragtay dad wakiilo ka socda maaragtay wadamada jaaliyadaha Faransiiska iyo Holland oo maaragtay ayaa nagala soo qayb galay. Shacabka reer Somaliland, reer Belgium ayaa sidoo kale si weyn uga qayb qaatay. Dee munaasibad qiimo badan oo munaasibad maaragtay waktigeediina kusoo beegantay, soona kordhisay wax aan hore loo tallaabo aan loo qaadin. Runtii waxaan jeclay inaan ambasadorka uga mahad celiyo tallaabadii doorkiisii uu ka qaatay munaasibadda iyo maaragtay mas-uuliyaddii uu iska saaray. Runtiiba aad iyo aad baan haddaanu anoo afkii jaaliyadda iyo shacabka reer Somaliland halkan ku hadlaya aan uga mahadnaqaya ambasadorka. Dee shaqo wada shaqayn dhow oo toosaana wada leenahay markasta, aad iyo aad sidoo kale.
Waayo, ugu dambeyn waa maxay fariintaad diraysaa?
Absolutely, aad baad umahadsan tahay Maxamedow. Shacabka reer Somaliland ee wadankii jooga salaan baan usoo dirayaa runtii sida ay maaragtay u muujiyeen bisaylka iyo maaragtay isku duubnida. Waxaan doonayaa fariin kooban inaan halkan u diro, uga soo gudbiyo si khaasa maaragtay xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan doonayaa inaan fariintaas aan I hope inuu madaxweynuhu dhegeysto. Halkan waxaa ku yaala magaalada labaad ee adduunka ugu weyn ee magaalada Brussels. Sidaynu ognahay, waxaa ku yaala xafiis Somaliland leedahay oo laakiin kooban, xafiiskaas oo ku yaala xarunta UNPO ama aynu UNPO xafiis ku leenahay. Waa xafiis kooban oo aan u dhigmin xafiisyada sida Taiwan iyo wadamada kale ee maaragtay dee inaga inala dhiga ay ku leeyihiin xarun u madax bannaan oo u khaasa. Waxaanu doonaynaa, xukuumadda ka codsanaynaa in xafiiska la weyneeyo siduu madaxweynuhu ballan qaaday, ambasadorkuna uu u gudbiyey ama anagana noo sheegay, in la weyneeyo oo sida ugu dhaqsaha badan arrintaa ballaarinta xafiiskaas loo dardargeliyo, laba sababood dartood. Halkan waa meel xasaasiya, hawsha taalla ambasadorku gacanta ku hayo iyo xafiiskiisuna isma laha. Waxay u baahan tahay markaa in access loo helo haddaan jaaliyadii nahay iyo dadkii ambasadorka la shaqeynaya xafiiskiisa ka shaqayn lahaa, in shaqadan access buuxa loo helo madax bannaan oo dhinac walba leh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.